Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Allah ayaa mahad iskale, hadaan la soo koobi karin, ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed ahay. Marka koowaad nabigeena calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallinno, sala allahu calayhi wasalam. Usiikum bitaqwa Allah, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, cabsida ilaahayna inaan isu dardaaranno. Hadday xilli salaadeed ku tahay, kac tuka salaada iyo sakaatiga. Waa yahay walaalayaal, mahadcelinta Eebe kadib, barnaamijka hor sii sheer gareeya, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara. Warlaygtu qaban dhacay inaga kicisaa, shulshul baan ku yeelanaa, waa iska xaal adduuni, inaga gaarsiiya, dhag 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 saa u sii siiya. War qisadani waa qisadii gabadhii aabaheed iyo hooyadeed iyo goobta lagu wada dilay oo beertoodii lagu dhex dilay. Alla, maxaa masiiba ka dhacday Soomaaliya. Raalli ahaada, inaan dhammeeyay ahayd, waa ka daahay, mid kalean dhexgeliyey, iga raalli ahaada. Qisadan waxay inoo maraysay, haddii aanan qaldanayn, abtigii ina Carab, ina Carab ka soo qaad, beertii Carab, beertii ilma Carab bay noqotay. Ciyaalka laftigooda iyagoo iska cadcadyihiin, waa ilma Carab deh. Waayahay, Carabka anaa ula baxay, ilmo Madoobe ka soo qaad baa loo yaqaanaa. Magacii wiilkan iyobay wataan, magacii aabbihiisay wataan. Haddii loo geeyey wiil u eg oo walaashii dhashay oo aan markhaanti raadinayn, baa ka hor yimi qoristo isqooxaya oo ilmo yaraa 70 jir caata ah. Markuu arkay wuxuu yidhi, waxay noo maraysay marka isagoo yidhi, heblaayo miyaa ku dhashay? Heblaayo hebel haa. Wuu arkaa marka inay isu shakli eg yihiin. Dabcan wuxuu isleeyahay waa kuwii abtiyaasha aadan aqoon buu isleeyahay. Marka oo isaga laftigiisa dani baa ku jira cunuga. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu wuxuu yidhi, ma maqashay nin la yidhaahdo hebel hebel? Suu yidhi haa. Muxuu ku abti? Markaasuu yidhi waa aniga. Cunuga awalba wuxuu ula ekaa kuwii, ma og tahay. Cunug waa ku soo booday abtigii, abtiyo abtiyo, waa ku dhegay, lab waa ku ooyayey. Telefoon buu hore ka diray cunugii, hooyadiisu wacay oo joogta dee gobolkee, gobolka saddexaad afraad. Halow hooyo, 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 abti hebel baa noo yimi. Yaa yaa, war maxaad leedahay? Abti hebel baa noo yimi. Cirkii iyo dhulkii baa qaban waayey. Iigu dhiib hebelow. Waa la sheekaysatay marka, su'aalay weydiisay, adigii aniga goormaa isugu keen dambeysay? Adigu dhowr su'aalood bay aad u weydiisay. Su'aalihii buu uga jawaabay. Way xaqiiqsatay inuu walaalkeed yahay. Xuseenkii baa yimi. Xuseenkii abtigiisuu arkay, abtigu waa u sheekeeyey, nin reer Boosoodaan ahay, Boosaasaan deganahay, xaasas iyo ciyaal iyo baa jooga, waa ladnahay aniga, Boosaasaan ka shaqaystaa, maasha Allah tabaaraka Allah, shaqada nooca iyo nooca iyo noocaas haya. Waana u sheegay weliba nin la yidhaahdo hebel hebel oo nooca iyo noocaas ah, oo saas oo saas oo saas ah baan ilmihiisa ka mid ahaa. Aabbahay baana abaal u galay, wuxuu ahaa aabbahay saaxiibkiis. Ilaahay baa igu aadiyey, sheekadii buu uga dhacay, adugu inay jidka isku helaan, Beledweyne inuu ka raacay soonaheeda, halkaa inuu ninkaa ku arkay. Kadibna markuu ogaaday inay hebel hebel inuu yahay, inuu ku dhegay inuu carruurtiisa ka mid ahaa.
Inuu gabadhiisa siiyey, ku meheriyey, ma garanaysa. Kadibna uu isagu dee nin bannaan degay noqday. Cunugan marka isagu dadkan ma kala yaqaan, ilma adeertiis iyo waxaan gabadhu iyadaa wax kala taqaana moogta. Si kasta ha ahaatee gabadhii ayaa soo baxday. Gabadhii baa timi, dadkii waa la isgaargaarsiiyey. Ilaa ciyaalkan beertan weli dad baa si ugu daba dhegan oo qaab ma garanaysaa dekanana kaga maqan tahay ee beertana si ugu daba dhegan oo ma garanaysaa. Nimankani hooyadoodaa leh, macnaha bay ku haystaan beer hooyadood leedahay, hooyada xoolaheedana adigaa leh, laakiin sibay weli uga laadlaadeen, hanti baa kaga maqnayd iyo waxbay sheeganayaan. Ummaddii oo dhan dee dadkii oo dhan ninkii lahaabaa yimi beerta, odaygii wiiluu dhalay, lamana tirtiri karo, daraasiin buu dhalay, dad la dabargoyn kara xataa dee maaha. Haddii la dabargoyn karo xataa ma joogaan waddanka, finish. Gabadhii waa timi, walaalkeed bay aragtay. Intaa ay imaanaysay oo soo socotay isagu beerta joogo, wiilashii iyo dadkii iyo meeshii oo dhan, ummaddii oo dhan bay isugu timi. Magaalada dadka degan iyo aagga dadka degan iyo aabihiis nin khiyaara oo aad loo jecel yahay oo dadku xushmeeyaan, tixgelin badan loo haya buu ahaa oo aad looga dambeeya. Ninkaanoo odaygii u eg oo ma garanaysa garkii odayga leh oo ilaahay xaalkiisa og yahay oo baa la arkay odaygii oo caadi ah. Bismillah. Gabadhii hadday timi way kaxaysayoo waxay geysay Muqdisho geysay, xaafaddii, dadkii, adeeradii, ma garanaysaa, qaraabadii bay bartay. Dad is afgaraynayaan ma aha, waa reer Xamar takhti ah, ninkan waa reer bari. Arbow maxaa leedahay uu taagan yahay, daduu fahmaayoba maaha moogta. Qaraabadiisii iyo dadkiisii buu bartay. Gabadhii waxay taagan tahay soo guur oo beertan imow, beerta hanti badan baa ka soo go'da, imow bay taagan tahay, hantidaada adigaa leh, wiilashan dee meesha u imow oo mas-uulkan oo qaabtigoodaa tahay. Isagu laakiin wuxuu taagan yahay, war anugu nin reer Boosaasaa baan ahay, hanti baa iga dayacan, maalinkii la gaaro baan imaanayaa, laakiin dee carruurtani ha iska haystaan beertooda iyagaa leh, xooda iyagaa leh, ha iska haystaan, caawa haddaan dhintona iyagaa leh. Sababtoo ah dagaalkay ku galeen iyo shidadii in iyaga nin lagaga dilay, iyagu inay rag laayeen adduunyo. Abtigii beertuu yimi. Hadduu beerta yimi, Soomaalidu waa dhib badan tahay, aad bay u dhib badan tahay, dekanooduna ma dhammaato. Nimankaana waa niman iswaardiyeeya, aad bay iswaardiyeeyaan. Nin baa u soo dhuuntay. Ninkii hadduu u soo dhuuntay kuwiyo qado qudaar iyo adduunyo iyo hilib neef karsado halkaasoo kaleeto inta u soo galay buu saabaasu dhex dhigay. Wuxuu is yidhi kaga tuur kulligood. Abtigiina bawdadaana inta ka dhex gashay bay meelahan ka baxday. Mid qolyihii ahaa ilma adeerka ay ahaayeen oo meesha joogay mid ana wadnahay bannaanka ugala baxday. Balaayo xabad bay inta u kala baxeen bay isagiina la dhigeen. Dagaal iyo balaayo iyo dowladdii baa meesha timi oo ciidamaa yimi oo buuq kale. Islaantan markay Xamar tagtay oo dadkii barbartay, ninkaani wuxuu yidhi waxaan aadayaa Qoryooloy iyo wiilashii iyo baan aadayaa, waa soo macsalaamaynayaa, waka xoogaa baan la soo joogayaa, soo samirsiinayaa, annah ma garanaysaa, iska tag. Gabadhu way iska tagtay marka iyadu.
Markay saa u tagtay baa la yidhi wiilkii hebel ahaayoo beerta joogay la dil, ma aha wiilashii la dil, wiilashaadii nin kaley dileen oo nimankii gabadha wax ka kufsanayay wiil uu dhalay, nimankaas wiil uu dhalay mida baa la yidhi baa la dilay. Inay hebelhelda iyadu way garanaysaa, markaas baa la dilay. Walaalkaa bowdaday kaga dhacday, laakiin waa ka dhex baxday, jirkay ka dhex baxday, waxba ma gaarin. Kii wuxuu yidhi ilma adeerayaalow, anigu waxaan ka imi Boosaaso, nin ladan baan ahaa, shaqaysta, Xamar baa la keenay, waa diyaarad buu ku booday, dhaawaciisii soo qabo diyaarad ku booday. Wuxuu yidhi abti albeerta qaata qaata, anigu ma geli karo kiiskaas, anigu ma geli karo. Ordaya buu yidhi, beladaa kula diriraysaa nimanka. Marka gabadhii baa u sheegtay, waxay tiri yaa weye hebel hebel hebelkaas maarata wiilkaa la dilay, haa maalinkii ma xusuusataa nimankii gabadha kufsanayay hooyana dilay, haa nimankaas nin ka mid ahaa dhalay. Ilaahay wuxuu u qoray inay beerta ku dhex dhammaadaan, beerta in lagu dhex dildilo baa Ilaahay qoray. Rag bay iyadu dhashay, isma lahayn waxbay u aarayaan, laakiin walaasheed khusuusan dee ninkaasi inkastoo haddaba mooryaan ahaa oo uu balaayo geysanayay, balse aabbihiisaa dhibka geystay. Odaygii laftigiisina waa tii, inkastuusan isla odaygaas ma garanaysaa adiga calaa iyo kulli xaal odaygii macnaha la dilay muu dhalin, laakiin nin kalaa dhalay, waase isku jifi waxoo dhan isku wadaa ilma adeer. Almuhim wiilkii diyaarad buu raacay, kii reer bariga diyaaraddu iska raacay tegii. Abtiyaashii baa halkaa telefoon ciyaalkii uu bartay dee magaaladii dhexda ku taallay oo walaashii deganayd maba sii marine, diyaarad buu ku korbooday, Boosaasu tegey. Telefoon buu la soo hadlaa kuwuu bartay, abtisee tihiin, abtiyow rabshada iska daaya, abtiyow beerta iibiya, beerta gebigeedaba intay iibisaan foorselku qora iibiya, lacagta kala qaata, qurbaa iska aada, abtiyow rabshadan iyo dhibka iyo daaye. Nin Xasan la dhahaa la dilay baa la yidhi oo adiga mataankaagii ah, Xuseenow inaga daa. Xuseenna wuxuu taagan yahay meeshaan wixii yimaada maaragta, bartaan wixii noogu yimaada wallaahi waa dhimanayaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Beertaan awowgay iyo ayaday baa lagu dhex dilay iyo habaryaraha iyo abtiyaashay, wallaahi baan insaan ku noolaan karaa oo ag imaan karaa inuusan jirin. Inta xusulkay xabaalka sarreeyo waa ku dhammaynayaa qabiilkan ka dhashay oo dhan hadday saf soo galaan saf, xataa aabbahay hadduu soo raaco wallaahi bilaahi inuusan noolaanayn. Dhiiggii awowgay baa yaalla, waa hanti uu lahaa, xaqiisa oo uu iibsaday, lacag uu leeyahay oo xalaala ku iibsaday. Abti awowahay sidii layga sheegay nin ahlu salaada oo aan soon iyo salaad iyo xaj midna ka tegin, xalaal quuta ah buu ahaa. Waxaan waxa soo kicinaya marba mid uu u imaanayaa oo iyagoo meydkooda looga jiidaya, wax kale maaha buu taagan yahay, xaqii ay galeen weeye. Diyaar waxaan u ahay 50 hadday ku yimaadaan, 50 saddex annagaa waa buucdhigayna, wallahi waa dhimanaya. Caagadaha shamlaantaa baanu ku tartannaa inaan furkeeda in laga dhex tusiyo, dalool loogu sameeyo dalool. Wax kale hadafka iyagu maaha, maalin walba xabaddaa waxaan ugu shabaaxinaa wax kale maaha. Kii meeshaa yimaadana soo doontaa inuusan badbaadin. Kumbar dalool hadday soo qaataan oo noola yimaadaan, annaga waxba nagama samayn karaan. Ka seexa abti, tan soo maaha. Beertaan magacii awowgay lagama inta laga bedelo, wallaahi baan qof kale magacii lagu qoray, magacii saasay ahaanaysaa. Marka boor weyn bay u sameeyeen, boorka weyn qoladaani magac kale ku qoratay, ma ogtahay berigii magacii bay ka tirtireen oo magacii odaygii bay ku sawireen oo ugu dhegan.
Boor weyn bay leedahay beertu. Dad badan oo reer Qoryooley waa garanayaan. Boor weyn baa ugu dhegan, hebel ay ku qoran tahay. Cajiib. Si kasta ha ahaatee, kii reer bariga iska teg tee reerihiisii, xaaskiisii, carruurtiisii, maxaa koonfur buu soo aaday isagoo Boosaasi iska jooga oo ladan oo aabbe jecel haysta, aabbihii aan uga dhicin iyo hooyo iyo walaalo iyo jecel. Markaa waa sodogii iyo sodoodii moogta, hooyo iyo aabe si toosayba u yihiin dee dhibla-aan dhalay. Buu ka soo tegayoo kii oo dhaawacaa u noqday. Beelaa kula tagtay, war maxaa ku geeyey, war qalad baa u aaday, war dadkii maxaa ka nool? Waa sheekadii uga sheegay. Gabar yar baa nool, gabadhii intaasay dhashay, carruurtii aabbahay ninkii dilay waxaa dilay wiil uu yahay, waa kan. Sheekadii oo dhan buu ka sheegay. Cajaa'ib, cajaa'ib. Dadkii baa ku sheekaysanaya marka. Odaygii wuxuu yidhi, oran yahow, mar dambe ha aadin meeshaasna, iib ku qora. Waa iga diideen nimanka yararka. Waxaan iri qaata horta, anu waxba kama rabo, ha qaataan iyaga, laakiin waxaan iri abtiyaalow iibiya, waxaan ka baqayaa in iyaga lagu dilo. Iibiya gabadha walaashay oo hinteedan ka baqayaa, iibiyaan iga diiday. Waxaa la joogay hadda dhow, jawigii isbedel, xaaladii caadi bay noqotay. Nimankii guurguursade xaasas bay yeesheen, niman ladan oo shaqaysto oo bay noqdeen. Qorigii iyo xabaddii iyo iska daa, nimankii hantiilayaal bay noqdeen. Reerkii xoolaha ku haystay dhaqaalay ku bixiyeen, dhaqaalay siiyeen. Maalinkii ninkii ay dilayeen dambe, wiilka ay dilayeen, iyagana nin baa laga dilay, ma ogta? Dantu waxay khasabtay wiilkii meesha ku dhintay oo reerkaana inay lacag siiyaan. Markay dee xoogaa soo koreen oo hanti yeesheen, beertoodiina ay caalami isu bedeshay, heer ay dhoofin sare gaartay ay noqotay, inay reerkii kaleetana iska dabaraan oo tolkii si ay nabad wadankii iyo jawi degan iyo ugu noolaadaan. Markaasay iyagiina iska mooseen oo waxay soo mareen qabiilo kore iyo kulli iyo ilaa gobolkii ka soo bilaabeen ilaa iyo meeshaanay joogaan iyo wixii oo dhan iyo qaab dowladeed iyo kulliba bay mareen. Beerta iyagaa leh, shaqaalay keensadeen, iyagu Muqdishay galeen, qof kama joogo beertii. Qolyihii ilma adeer ilma adeerta ahaa iyo shaqaale iyo waxbaa jooga. Beertu waa u laba dhacda oo shaqaysaa. Iyagiina magaaladii Muqdishay halkaa ka hayaan geesaha, magaranaysa walaalahood. Waxa weeye jaamacada u dirsadeen oo niman wax bartay oo Ilaahayna dee tirur siiyey, niman xoogaa tiro badan bay noqdeen. Ilaahay waa galladay, waa galladay oo waa nimcaysan yihiin ilaa hadda. Marka beertii dhaqaalo badan bay beertu soo saartay. Waxaa jiray guryo Muqdisho ku yaallay oo uu lahaa odaygii beerta lahaa, oo gabadhu ay sheeke ku maqli jirtay, cunugan yarna sheeke uu ku maqli jiray, laakiin uusan warka hayn, oo ku yaallay magaalada Muqdisho, xaafadda la yidhaahdo Shibis ku yaallay. Guryahaas Shibis mise Shangaani, war waa iska kay qaldamaan. Shangaani wey, waan jeclay, Shangaani wey, Shangaani, Shangaani wey. Xaafaddaas ku yaallay guryihii oo dad iska degan yihiin oo dee qolyo kale oo isla reerihii ay degan yihiin. Gabadhii baa timiyo dad bay wax weydweydiisay. Islaan waa yeelahoo aabbaheed ina adeertiis ahayd, ina adeertii ruma baa gabadhii waxay ku tiri, guryahan aabbahaa baa lahaa de, maba ogid miya adiga? Aabbahaa baa lahaa bay tiri guryahan.
Laakiin waa laga kala iibsadayoo waxaa isku qabsaday hebel iyo hebelo. Hebel baa lacagtii hebel u celiyey oo hebel baa qaatay, iskula wareegay. Wuxuu damcay inuu niman kale oo inuu keeno oo ka gato. Marka kanaa lacagtii celiyey, ciyaalu dhalay baa dabada jira, lacagtii waa celiyey. Macnaha way guriga way kala qaybsadeen. Waxaa kala qaybsanayaa waa odayga ilma adeertiis. Odayga wax walaala oo isaga ka dambeeyey ma jirin, laakiin ilma adeertiis waxa kala qaybsanaya. Waxaa jiray marka walaalkiis ciyaalow dhalay oo qurbaha aaday, kuwana Yeman bay iska aadeen, kuwana Maraykan bay jiraan. Qolana Yeman bay iskaga yaryaraadeen oo xaggaas iska aadeen, kuwana xagganay jireen. Laakiin ilmo adeer way waxa jooga. Waxaan guriga iskala qaybsanaya waa ilmo adeer oo isku haystaa. Islaanta sheekadii markay maqashay, waa gabar moogta, Xuseen bay u tagtay. Waxay tiri, Xuseen oo gurigaas maaragta ahaa aabbahay baa lahaa. Wiilkiina waa la hadashay Boosaas joogay. Abti buu yidhi, imow. Dowlad baa joogtay gaamurtay oo nadiifa marka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaadir naadira. Marka dowlad Maxamed Cabdullaahi baa joogta. Meesha baa laisugu yimi. Gurigan booskii iyo wixii iyo waxay tageen kii sabrologooyinkii. Xariif baa jira, Ilaahay qadartiis, Ilaahay Muqdishoba ku badbaadiyey oo magaciisi muxuu ah ninkaasoo kale magaciisa lama ilaawi karee, nin aad qaali u ah oo wuxuu badbaadiyey sabraloogooyinkii oo dhan Muqdisho. Nin badbaadiyey baa jiray, naanays buu leeyahay ninkaas, nin aad u qiimo badan weeye. Runtii sabraloogooyinka waxaa loo noqdaa dukumiintiyadii saxda ahayd buu hayaa, dib baa loogu noqdaa, layskuma qabsan karo. Naanays buu lahaa, magac buu lahaa, ilaawey, dad badan baa garanaya. Kaasaa booska la weydiiyey, odaygii baa ku qoran asalkiisi oo ah Damaanya miyay ahayd, saasaa u malaynaya magaca in la iigu yeero Damaanya miyaa laigu yeero Damaanyo, Damaanyo inay tahay baan u malaynaya. Macnaha adigu uun waa Maxamed Siyaad Barre wixii ka horreeyey oo ahaa Talyaanigii buu gurigood u qaani lahaa. Isaga laftigiisu waxaa sabraloodu ku qoran inuu aabihii lahaa, laakiin isagu u iibsaday oo walaalihii lacagta u ceshay. Waxaa ku qoran inuu kala wareegay mulkiyadda aabihiis. Warqadaas nimankii bay u tageen, odaygii bay u tageen, xariifkii baa u tegey Xuseen. Salaamu calaykum abti, see tahay, ma fiicantay, barwaaqa abti, gurigaanaan rabaa buu yidhi. Marka war ma lahan, gurigaanaan rabaa. Gurigayga anaa reer gurigayga maxaa guriga awowgaay hebel miyaa noqotay guriga awowgay baa la buu yidhi. Niyo sheekada nimankaani waa ka dherigsan yihiin ciyaalkaani nimankii awowgood dilay inay dileen. Xarfaantan waa ka dherigsan yihiin xaafadda joogaa Shangaani, xarfaantan waa ka dherigsan yihiin oo qoladan reer abtigu ah. Halkaa waa aad bay sheekada waa Xuseenkii laftigiisii weeye, Xasan iyo Xuseen. Xasankii waatuu dhintay, Xuseenkii weeye, waa yaqaana. Abti buu yidhi, shida ma jirto, sabraloogadii si saxa awowgay baa ku qoran, meelaa kaga gadatay ma jirto. Markhaantiyadii haddii la raadsho waa joogaan dadkii reer maaragtay xaafadda ahaa, waa la helayaa. Shida la'aan, ceeb la'aan. Carruurtiisi baa joogta, wiilkiisi iyo gabadhiisi baa jooga. Gurigaana dee abti hebel baa iska leh. Odayga hoostu ka maray, Dowladdii iyo waa magaranaysaa guri uu iska yeeshay 30 sano uu lahaa aan cidi kula hadli jirin. Markii dambe runtuu sheegay, wuxuu yidhi lacagta kaasaan qayb u ceshay. Wakaa lacagtiisii baa waxa u celiyey Xuseen odayga, lacagtii ka baxday buu u celiyey. Gurigiina sidii waxa ugu wareegay abtigiis baa toos ugu wareegay, oo hooyadii waxay tiri abtigaa iskale guriga. Abtigaas Boosaasu degan yahay, waa reer Boosaasood. Isagu Boosaasu ku haystaa, Boosaasuu guriga ku leeyahay. Guriga meequu joogaa? Ii gada. Boosaasu rabaa inuu wax ka dhisto. War abti ha gadana, gurigaagu ha kuu yaalla. Maxaa ma ad baahi baa kuu haysta? Maya, kuu yaallaa. Laakiin waa isku day fiican buu sameeyey, oo weliba inta yimi buu qiimihii ogaaday oo damcay inuu gato. Wiilashii waxay dhaheen abti waay, sabab maxaa u gadanaysaa? Baahi miyaa ku haysa? Lacagta guriga aa ka bixinaysa annagaa ku siinayna. Ilaa beertii bay iska nuugaan oo ninkan uusan kula hadlin. Haddii guriga aa rabtid inaad gadid, baahida kuu haysa dee annagu garan maynahe, lacagta guriga lagu qiimeeya annagaa ku siinaynaa, iska tag. Ma rabo inuu wax ka qaato marka. Maya maya, waa isaga tegi. Xuseenkii wuxuu sameeyey gurigii buu dhisay. Gurigu guri wuxuu ka dhigay cajiib ah oo aad u qurux badan buu ka dhigay, oo si casriya u dhisan, waana kariyey. Lacagtana lambarka abti ku tuuriyey, gurigiina isagaa dhisay. Qisadan waxay ahayd qiso aad cajiib u ah 100%. Kolba ilaa hadda beertii waxa iska leh ninkaa Boosaaso degan. Gurigana waaba kan lacagtiisa lambarkiisa loogu tuuro oo qolada kirada ugu deganay ay markii laga qaado lambarkaasi ku dhacdaa. Tan beertana isagaa u fasaxayo, iska manaafacadsada. Laakiin lambarka albaabka ku qoran, macnaha magaca ku qoran beerta iyo beerta nimanka lihi ma aha nimankaani, waa ninkaa Boosaas jooga, dadka oo dhan u yaqaanin. Iyaguna macnaha abtigaas wax allaale iyo wuxuu u baahdo ama wax allaale wixii dee ma garanaysa, waa niman la garab taagan, waana niman ganacsata ah. Hantidana beertay baa ka keeneen, meel kale kama keenin. Walow aabbahood uu shaqaystay oo nin shaqaystay uu yahay, haddana iyagu tanaa uga badan 100 jibaar. Odaygu wuxuu haysto oo dhan beertu laba jeer waxay soo saartaa ka badan. Laakiin si kastay ahaataba ha soo saarto beertu waxay doontee, abtigu nin noolaada oo ku noolaada yiri wey. Anigu waa noolahay, aabbahay saaxiibkiisii mirihii aabbahay ii beertii aabbahay ii beeray baan gurtay, iyadaan miro fiican ka helay, dhaqaalena uma baahni. Dalka xoolaan ka dhoofiyaa oo dabadda u dhoofiyaa, dhaqaalaan haystaa, uma baahni, aynu kala shaqaysanno. Laakiin waa niman dee ma garanaysa wixii xaggaa looga baahdo xagga, wixii xagga looga baahdo xagga, waa niman wada maarata. Taasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa qisadiina saasay ku dhammaatay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.